Xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa ka hadlay guulihii xisbiyada mucaaradku ay ka soo hooyeen doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana uu Yuusuf Kayse Cabdilaahi wax laga xumaada ku tilmaamay inay xukuumadda ay u jawaabto culimaaudiinka kala duwan ee dalka ee ka hadlaya arrimaha khuseeya laaluushka, oo xisbiyada mucaaradku muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda ay ku eedeynayeen inay xildhibaanadii ku guulaystay doorashada golaha wakiilada ay laaluush la dul taagan tahay. Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau idhi:
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan shirkan jaraa'id maanta u qabtay inaan kaga hadlo laba saddex qodob oo kooban. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada ku soo baxay golaha wakiilada iyo mudanayaasha golaha deegaanka. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa musharaxiintii aan nasiibku siin inay soo baxaan ee hablaha qaaliga iyo ragguba ku jireen. Waxaan idin leeyahay idinkuna qarankiina guulaystay. Haddaan u galo, ilaa xalay waxaan daawanayay TV-ga iyo social media xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa oo u jawaabaya culimmada Somaliland, isla markaana ku faanaya inaanay faragelin ku samayn doorashadii. Qodobka koowaad haddaan ku horeeyo oo ah faragelinta, xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu faragelin qaawan bay ku sameeyeen doorashadii. Waa ogeydeen xisbiga UCID inta musharax ee laga xidhay ee iminkana aan dembi loo haysana suuqa jooga, iyadoo sababtuuna ahayd in xildhibaan ka sharaxan xisbiga Kulmiye laga reebo si uu u soo baxo. Sidaa daraaddeed xisbiga Kulmiye faragelin ummadda Somaliland o dhan ay markhaati ka tahay ayay ku sameeyeen xisbiga UCID. Xisbiga UCID tirada maanta ka dhiman ee sagaalkaana waa xildhibaanadii ama musharaxiinta xisbiga UCID laga xidhxidhay. Ilaa doorashada 2 cisho ka hor waxaa la xidhxidhayay taageerayaasheeda, Boorama lagu xidhxidhayay oo gobollada qaar lagu xidhxidhayay. Qodobka saddexaad haddaanu galo ah culimmada wax laga sheegayey. Culimmadu waa xaaraan in wax laga sheega. Alculamaau warathatul ambiyaa. Culimmadu waxay noogu jiraan halkii ambiyaday noogu jiraan. Culimmadeennu, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu aayad Qur'aan ku yidhi: "Inamaa yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaa," ayuu aayad Ilaahay Qur'aan ku yidhi. Sababta waxa weeye aayaddaa Qur-aanka ay sheegaysaa dee Ilaahay bay inooga aqoon badan yihiin iyagu, dabeed way naga cabsi badan yihiin. Marka waxaan leeyahay culimmadu xaqay ku aadimayaan. Waxay sheegayaan laaluushku inuu xaaraan yahay, waxay sheegayaan wax kasta oo maalintaa taagan way sheegayaan, ama masaajid ha ka sheegaan ama bannaan ha ka sheegaan. Hal ninunbaa ka hor iman kara, nin kale aayad Qur'aana kaga hor imanaya ama xadiis ayuun baynu dhegeysan karnaa. Wax alla wixii kale ee aan intaa ahayn waa xaaraan weyn. Culimo waxaan leeyahay ha laga xishoodo oo welibana ha ka xishoodaan xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye ee aan ka hadlaya shirguddoonka. Shirguddoonka labada nina maanta u tartamaya waa labada ninoo reer Somalilandna, sharaf baanay naga mudan yihin, balse anaa kaaga wanaagsan, anaa kaaga wanaagsan. Annagu mucaarad ahaan waxaan leenahay shirguddoonka haddii mucaaradku qabsado faa'iido badan baa qarankana ay u leedahay, xukuumaddana ay u leedahay, xisbiga Kulmiyana ay u leedahay. Faa'iidada badan ay u leedahay waxaa kow ka ah, haddaan ku horeeyo horta xukuumadda, mashaariic badan bay heli doontaa xukuumaddu oo ay golaha wakiilada ku dabagalaan. Dhaqaalo badan baynu ka heli doonaa. Faa'iidada ay ka helayaan golaha wakiilada ama xildhibaanadu in shirguddoonku mucaarad noqdo, xildhibaanada golaha wakiiladu waxay ka helayaan kow, tababaro badan bay ka helayaan oo aqoontooda kor loogu qaadayo. Waxay ka helayaan miisaaniyad badan ama dhaqaalo badan bay ka helayaan oo adduunyadu ku caawiso. Waxay ka heli doonaan safarro badan oo dibadda loogu qaado si aqoontooda iyo khibradooda iyo waayo-aragnimadooda baarlamaanada kale adduunka loo soo tuso. Haddii laakiin shirguddoonku xukuumadda noqdo oo uu ka soo jeedo xukuumadda, intaasoo dhan heli mayno. Nidaamkii isla xisaabtanka ama nidaamkii check and balance-kuna meesha wuu ka bixi doonaa. Faa'iidada ugu yaraynu heli doonaa waxa weeye qoladan Kulmiye imaka hadlaysaa Xisbiga Kulmiye laftiisaa shaqo loo diri doonaa ee xukuumadda u diri doonta. Waynu ognahay oo dee xisbiga Kulmiye imika shaqo looma dirto. Rag badan oo mas-uuliyiin oo xilal waaweyn ka hayo aynaan aqoon baa jira. Sababtu waxa weeye dee cidana shaqo uma dirato. Sidaa maantaba shaqo loogu diray ee markii mucaaradku ay xildhibaanada u bateen, degmooyinka ay u joogaan ay uga shaqaynayaan, ay leeyihiin maayar hebel waa annaga iyo maayar heblaayo waa annaga, ayaa shaqo loogu diri doonaa. Markaa waxaan leeyahay, waxaan wada tartamayaa dhammaantood waa reer Somaliland. Si nidaamkeena dowladnimo u qurux bato, waa in shirguddoonku golaha wakiiladu uu mucaarad noqda. Golaha wakiiladana baaqan u diraya waxa weeye, waxaa kala doorataanuun inaa heshaan aqoontiinoo kor loo qaado, tababaro dibadda ah, inaa heshaan miisaaniyad badan, iyo inaad dee la yidhaahdo waa dhardhaar dee xukuumadda ka mida un, oo dabeedna waxaasoo dhan aynu weyno. Labadaasuu kala doorta. Xisbiga Kulmiyana waxaan leeyahay, joojiya arrintan aad leedihiin faragelin maanaan sameyn, waa samayseen.
Nagib Cabdullahi Awlaa, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.